Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xogogaal oo si wada jira sidaad kula socotaanba ay idinku daadaheyaan anigoo Khadar Cabdilaahiye iyo Faadimo Maxamuud. Toddobaadkan waxaanu ku abaari doonaa shaqa abuurka iyo ganacsiga. Waxa aan kaga hadli doonaa barnaamij ay hirgeliyeen martisharafka toddobaadkan, gaar ahaan Ridwaan Xuseen Wacays oo ah mulkiilaha program xoolo dhaqato beeraley ah oo uu ka hirgeliyey magaalada. Inta badan barnaamijyada noocaasi ah waxaa looga bartay in laga hirgeliyo miyiga. Bal ugu horeyn martisharafka balhaan idinsbaro, waa Ridwaan Xuseen Wacays. Sidaan soo sheegayba waxa weeye waa mulkiilaha programkan ama xoolo dhaqato beeraleydan uu ka hirgeliyey magaalada. Waxaa kaloo xiga Cabdiraxmaan Khayre Cali oo ka mid a dadka ka faa'iidaystay barnaamijkaasi ama xirfad ama aqoon ka helay oo doonaya in fikraddiisa un dhalinyaro fara badan uu la wadaago. Sidaan soo sheegayba barnaamijkaasi si guud waxaan kaga hadli doonaa shaqa abuurka iyo ganacsiga iyo barnaamijkaasi sida uu ugu dhashay mulkiilaha Ridwaan Xuseen Wacays. Bal Faadimo, aragtidaada ugu horeysa bal barnaamijka ka dhiibo.
Waa mahadsan tahay Khadar oo mawduuca toddobaadkan soo diyaariyey. Sida oo kalena way mahadsan yihiin marti sharafka Radwaan iyo Cabdiraxmaan oo ka qayb qaadanaya programkan ama barnaamijkan. Xoolo dhaqata beeraleydu waa habka ugu sahlan een odhan karo waxaa lagu badbaadin karaa deegaanka. Sida oo kalena wuxuu noqon karaa shaqo abuur ama waxyaabo dihin oona weli la daahfurin dhalinta kala duwan, haddii ay noqoto kuwa jaamiciina iyo kuwo kaleba inay ku baraarujinaadaan ay tahay. Sidoo kalena waa tallaabo khayraadka aan leenahay iyo soo nooleynta deegaankaba lagu xoojin karo. Waxaan odhan karaa waa barnaamij miligiisii iyo maantadiisii aan joogno. Soo dhawaadan kale martida.
Waa hagaag.
Adigana barnaamijka waan kugu hambaleynayaa qaybtana kaalintan aad soo diyaarisay
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Ridwaan aan hadalka siiyo. Bal ugu horeyn dadweynaha programkan maxaad yani aaraar intaan sameeyey aad ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin Khadar iyo Faadimo, waad mahadsantihiin intaad maanta dee fursadana siiseen wixii intan waqtiyadan dambeba madaxay dhex wareegayay iyo intii aan ka hawl fulinayba.
Adaa mudan.
Horta hawshan ma aan galnay maanta dee waxaan u fadhino si aan u macnayno wixii ay yaraayeen dee anaku bal aan u malayno inay wax tari karayso ama wax soo biirin karayso. Hawshaas waxay nagu dhalatay iminka hadduu Ilaahay idhaaho in ugu yaraan 2 sannadood noqonaysa ilaa 2 sannadood iyo badh ayaan u malaynaynaa. Taasina waxay ka timid markii ugu horreysay markii uu madaxweynuhu yidhi war shaqa abuurka ha laga fikiro, war shaqa abuurka waa la caawinaya. Shaqa abuur baa in badan soo noqnoqday. Annagu waxaan is nidhi dee maanta alxamdulilah hadduu Ilaahay ninkii nicaaneyo dad iska shaqaysatiin, kulley dad kale ay dhibaata haysataa, sideedda dadka iyakana lagu fikiri kari lahaa. Xilligaa fikradda marka ugu horeysa waxay ka timid bay ahayd, maxaan nidhi dadku bal shaqa abuurku fiican yahe, xaggee ka fududay dadku shaqo ka abuuri karaan? Xilligaa waxaan nidhi qof kastaba waxa dhuuxiisa ku jira unbaa horta fudud inaa la isticmaalo. Xilligaa dadka reer degmadan maanta aan deganahay inta badan markaa saa u eegno waxaan u malaynaynaa inaa jid ilaa jid xoolun baa la dhaqayay. Ka ugu yar isagaa dhaqoo magaalo yimid, ka kale aabihi baa dhaqay, ka ugu dheerna awowgii baa dhaqay. Xilligaa xooluhu wax naga dheeraa maha. Ta saddexaad waxaan nidhi war dee maanta wax waa la bartay adduunyadu, nin kastaba cilmi buu keenay, nin baa cod laliyey, nin baa taswiir laliyey, nin baa gaari keenay, nin baa wax buu sameeyey. Nin kastaba wuxuu keenay dee adduunyada uu gaarsiiyey. Anakuna dee wixii yaraan lahaynba xoolay haayeen, xoolihii iska daa dadaan gaarsiinay, annakii baaba isgaarsiin karlo, hilibkii baaba nagu qaaliya. Xilligaa fikradda markaan dhinac walba ka yar eegnay waxaan nidhi war bal xoolaha ha lagu noqdo oo waa wixii aan haysanay, sideen maanta cilmigan la bartay iyo howlahan maanta internetka iyo warisgaarsiintan waxyaashan badan ee maanta yaalla sideen u isticmaali lahayn oo nagu isticmaali lahayn, sidee xoolihii iyo wixii dhuuxeena ku jiray sideen usoo saari lahayn oo anaguna adduunyada xoola qaybtami lahayn. Fikirka waxaa baa nagu dhaliyay.
Laakiin fikraddaas waxay ku koobnayd oo keliya dadka reer miyiga. Markii aad bilaabaysay magaalo ayaad ku bilowday ama magaalo ayaad ka hirgelisay, sida muuqaalada baan ku daawan doono. Markii aad bilaabaysay dad fara badan miyayna kula yaabin ku odhan magaalada kolley loogama baran arrinkaasi?
Waa runoo dadku inta badani waxayna lahayn naga waa maxaad dhaqaysin, xoolaa dhaqaysin, waa tacab. Tacab markay leeyihiin tacab waxa weeyaan waa wax lagu daalo oo faa'iido lahaynba. Haddii kale waa shaqay odhan lahayn, shaqada lacag baa laga helaa, waa tacab. Xilligaa anaku waxaan lahayn war maaha tacabe, haddii aan shaqo ka dhignana si aan shaqo uga dhigi lahayn maxaa nagu habboon?
Waxaana dee dadka ay taabanaysa ee maanta shaqada loo abuuray inaan u abuurno doon waa dadka magaalada degan.
Ha. Mm.
Xilligaa kuwaasi baan leenahay, waar cilmigan maanta aan hayno hangelino xoolaho, xoolaha han dhaqno si aan wax uga soo saaran karno.
Mm. Mm.
Xilligaa markii aan bilaabayna, waa runoo dad badan waynala yaabanaayeen, waxay lahaayeen maxaad ka samaynaysiin, maxaa inagu cadibaya xoolaha kuwii baadiye ka imidba way naceen, way ka soo ordeen.
Mm.
Waa waxa keliyaateen annakuna dee itidiilaha na geliya. Waxaan idhi war wixii keliyaateen haysan haddii laga soo ordo, waar bal hangaadhno inta dambe oo fikradii iyo cilmigii jirayna maanta ha lagu anshagteeyo oo bal waxaa laga soo saaro.
Ha. Mm.
Xilligaa waxaan isku qaadnay inaan sameyno annaku wax yaroo la taaban karo oo la arki karo oo resultaagiisii iyo natiijadii ay muuqato, oo nidhaahno war waka dad badan baa idhaa Jabuuti wax laguma dhiqi karo iyo beer lagama samayn karo iyo xoolo lama dhiqi karo iyo waa tacab iyo dhulkaa kulul iyo waa abaar iyo waxaa oo dhan baan anaku leenahay waar waa wax runa maahee, waa la dhaqi karaa haddii iyaroo quwada la geliyo.
Ha. Ha. Mm.
Weliba waxa ugu fudud baan leeyahay xooluhu, war iska waxaan Ilaahay baa kula wada, waa nafley.
Mm. Ha.
Nafleyna xadiisyo badan baa kusoo arooro, qof wax nafle wax siiya, gabadh baa lagu sheegayay ceel bay naft wax ku siisay, intiiba janno ku gashay.
Ha.
Xilligaa inta ajarna wuu noogu jiraa.
Ha.
Xilligaa nafleydaasi waa wax fudud, waxay u baahan yihiin wax yar mooyaan, waa caws, biyo iyo in yaroo dhaqaalaha bas. Xilligaa way ka fududahay howlaha mashaariicdan kale iminka dadku ay galayaan, anu waxaan leeyahay way ka fududahay. Xilligaa waxaa yara sameynay.
Haddii uu mulkiilaha yahay Radwan uuna arintaasi ku dhiiriday, uu ka midho dhaliyay sidaan sheegnay, haddana sidee ururada aan idhaahda ee bulshada rayidka ah, isagoo nin jaamiciya Radwan, sidee ula jaan qaadeen, sidee uga war heleen?
Mm. Mm.
Waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaan hadalka siiyo, bal sida uu idin soo jiitay iyo habka aad ula xidhiidheen iyo waxaad idinkuna ka sii dhacasheen, adiga oo adu iska bilaabaya.
Waxa weeyaan horta Faadimo, horta barnaamijkan aad baad ugu mahadsantihiin aad maanta aniyo Radwaan aad nagu macsuuntiin.
Ha.
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan riishaaskaagii oo meel aad ku sheegtid aad heshid horta waa qaali, waa shay qaaliya, waa fursad aan helay weeyaan haddaan society civilkii aan nahay. Waxa weeyaan Radwaan fikirkiisii isagu meesha uu soo dhigay wuu sameeyey. Ayaan ayaamaha ka mid ah ayaan u tegay meeshiisa, waan ziyaartay, waa saaxiibkay, waan ziyaartay ninkii oo récolte sameynaya baa dadaalaya, beer qodaya, xoolo sameynaya. War waa maxay sidan? Waa sidan, waa sidan, ku soo noqo, ku soo noqo. Ilaa markii dambe dee anigii qiiradii qaado madaraqiiba dee la qaatay, haddii tole madaraqadii uu sitay waaba la qaatayba, haddii waa la qodayba.
Mm.
C'est bon, waa dadaalkii uu waday, waa walaalkay dee kuma daawan karo dhibta uu ku jiro iyo dadaalka uu fidinayo. Wuxuu samaynayaa waa wadankiisa horumarkeega, wuxuu madarqa u qaatay, mujarafka u qaatay. Waxaa de inaan ku daawado maaha, waa inaan ana dhankayga mujarafida qaato. Markay waa alaabtii ay si fiican midhihii u dhaleen, anigii waxaan jeclaaday inaan ka profiteeyo, in aan aniguna sidaa oo kale beer aan sameeyo oo xoolo dhaqata beeraley aan noqon karo oon tayda.
Markaa ta Radwan baa taada dhashay.
Exactly, waa runtaa Faatma.
Waa hagaag. Siday run ahaanta inoo fahmaan dadkana daawanaya, barnaamijkaasi waxaad ka hirgeliseen xaafadda Dooraale ama degmada Belbela ka tirsan. Bal halkii aad ka bilowdeen ugu horeyn, taariikh iyo wixii aad ku bilowdeen, bal Radwaan baan jeclahay inaan sii hadalka.
Horta waa runoo taariikhda aan ka bilownay marka hore dee hindisi ahayd, wax baa nagu dhashay, shucuur baa nagu dhalatay 2013-kii bay ahayd.
Mm.
Daraasaad baan wadnay, anagu dad magaalo ku dhashaan nahay. Waa runoo xilliga anagu aqoon hore oo direct uma lihin xoolaha.
Mm.
Xilligaa daraasaadkan hawadnay dadka baadiyaha la sheekayso, internetka gal, Google eeg, maxay adduunyada eeg, sidee xoolaha loo dhaqa. Intaa waxaa oo dhan wadnay. Horta waxaan hirgelinay in yaroo ilaa 7 riye ah ayaan soo iibinay.
Sax.
Ina waalidkay baana siiyey, ina adu waan keeno hadiyad iyo inaan soo iibinayba waan isku yar dhex darno. Waxaan idhi toddobadaa riyaha waxaan u dooranay horta waxaan isnaa riyuhu waa kuwa ugu yar adkaysi badan dhinaca
Haraadka.
Xaaladda adag.
haraadka iyo caafimaad ahaadba. Magaalada markaad maanta soo eegtid 90% waxaa dhex socda waa riyoon rushaash, waa kasta hadday cunaan way adkaysanayaan, wixii kale idihii iyo lo'dii wixii linka way ka baxeen. Xilligaa riyaha ugu yar adkaysi adage fiican, bal riyaha lagu bilaabaan nidhi.
Ha.
Xilligaa toddobadaa riyood baan qaadnay annaga, anaa ishaayay. Markaa beeri waxba uma sameynay, dee caws iyo wax baan u soo iibinaynay. Intaa waan jarrabayay oo sheedaan ka yar eegay in sanad iyo bara waan eegay markay dhalaan maxay sameeyaan, hooyaday warayso, dadka kale warayso, kuwii baadiyaha warayso, internetka gal yar eeg intaa. Laakiin daraasaadkan horey baan qoraynay oon wadnay oon eegaynay sidee loo hirgelin karaya, sidii ugu fududeed. Barsko haddii la idhaaho maanta xoolaha sidii berigii hore loo dhaqaya ha loo dhaqo, waqti badan bay qaadanaysaa. Neefka waa inuu qofku daba lugeeyo, waa inuu subaxii, waxay dadku yidhaaheen waa tacaba, waa socodkan dheer ee arigu naftu ka baxayso, dadkii naftu ka baxayso, ee markay soo noqdaanna Nafaqa badan ay ku hayn kii baadiyaha jooga maanta magaaluu ka nool yahay.
Waa socodka dheer ee galaya.
Xilligaa waa tacab badan oo isdaba galay. Xilligaa waxaan lahay taswiirtaa ha ka biisiin, taswiir kala doondoon. Markaa baan galnay dee xoolo dhaqata beeraleyda ayaan beerna uga ag samayno,
Inaad xoolihii dhaqdaan, beerna uga ag samaysaan. Haye.
Local loo sameeyo.
taabaa nagu dhalisay.
Marka beerta maxaad ka bilowdeen?
Beerta waxaan ka bilownay horta waxaan nidhi beer si loo dhaqo dee waxaan baahnay biyo.
Haye.
Biyihii baan fikirnay. Degmada aan deganahay dee teeraan yar oo reerku leeyahay oo faamigu leeyahay oo xagga dooraa la deganahay ayaan yar wareysanay, bal biyaha sideen ku helen karnaa baa layidhi.
Ha.
Waxaa layidhi war dhulkan haddii la qodo biyo waa la helaya. Mashiin baan karaysanay, dhulkaan qornay ilaa 5 mitir, biyihii waan helnay. Biyihii maasha Allah ma gaadhnay. Waxaan nidhi haddaba beertii hala eego. Beertii shaqaalaa qabsanay, ministerkaan marnay, agricultureka, direction de l'agricultureka marnay. Conseil badan bayna siiyeen, gareeno badan wayna siiyeen, aduu ingeniero agronome way nagu soo dareen. Dhulkii baan ku noqonay, waan jeexnay, wixii baan ku daadinay, gareenadayna siiyeen.
Sax.
Wallahi yani cajab badan bay igu dhalisay, parce waxaan kama sugeynba inay wax 2 bilood bil ka yar wax ku soo saarto.
Sax. Marka geedihii ugu horreeyey eed xabaasheen bal inaga waran.
Xagaagii bay ahayd, xagaagii dhulku xoog u kulo bishii mois d'août iyaan geedaha inta badan aan gelinay, inta horena juillet baan soo gelinay iyo août.
Magacyada marka.
Marka magacada inta hore waxaa soo gelinahayd, Ilaahay baa marka iskale, kuwa la yidhaha sundagras idhahaan baa jiro oo hadhuurkii dadkaynu waxay yidhahaan hadhuurkii xoolaha, saa hadhuurku u baxaa, laakiin hadhuurkeenina ma waa hadhuur yar oo kale, sundagras bay dhahaan.
Ha. Ha.
Bar kale luzerne idhahaan baa jira afka gaaleed. Waxaa jira kani kale moringaga jira, waxaa jira cawskeeni yaryaraa, waxaa jira arabakidii baa jirta, iyo in kale oo ingeega oo nafaqa un oo hadhuurku ka tirsan yahay iyo arabakidii iyo mudhada ay ka tirsan tahay, iyakuna jawaan baan isugu diyaarinaynay.
Sax. Ha.
Laakiin inta aan beernay intaa afartaa shay horey ka koobnaayeen. Laakiin wallaahi mucjizadan waxaa nagu dhaliyay xoog 2 bilood kabacdi wixiiba natiijo oo nus mitir mitir baan gaarnay inaan aragno wixii dhulkan oon ha xagaa dhexdii inay wax ka baxaan waan iska.
Ha. Inuu iswadayo baad aragteen wixii. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal daawadayaasha waxaan u daaraynaa programka ama barnaamijka aan kasoo diyaarinay oo aan ku booqanay beertaasi mulkiilaha iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ka faa'iidaystay oo isla goobta ku sugnaa. Daawasho wacan. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan waxaanu kaga waramaynaa mid ka mid a dhallinyarada magaalo madaxda oo kaga dhabeeyey fikraddiisa ama fikraddiisu ay u midho dhashay. Waa Radwaan. Waxa uu sameeyey barnaamij xoolo dhaqato beeraley ah oo weliba uu ka sameeyey magaalada. Fikraddaasi uu uga gol leeyahay in xoolo tiro badan uu ku dhaqo. Waxa uu u sameeyey dhallinyaro tiro badan tababar la xidhiidha xoolo dhaqashada. Toddobaadkan gudihiisa ayaan ku booqday beertiisa iyo xerada xoolaha uu ku dhaqo oo ku taal xaafadda Dooraale. Nidaamka xoolo dhaqata beeraleyda ma aha mid soo jireen ah, waayo dadkeennu waxay inta badan ay door bidi jireen dhaqashada xoolaha. Xoolo dhaqo beerna ka agsamee waa nidaam farsamo oo waadhow in la ogaaday faa'iidooyinkiisa, laakiin fikraddaasi waxa ay ku koobnayd oo keliya miyiga. Waa beer iyo xoolo uu ku dhaqayo isla beerta agteeda. Haddaba waxa isweydiin mudan, waa maxay sababta uga gol leeyahay Radwaan in uu beer sameeyo isla kolkaasina uu xoolo uu ku dhaqo?
Horta sababtan waxaa noo keenay marka hore dee wax waa magaalo joog baan iska naho oo waxyaal badan oo kale waan isku daynay. Sababta waxaa horta nagu dhaliyey, annagu dee xoolo hore uma dhaqan oo humanu garanayn. Sababta waxaa nagu dhaliyey markii ugu dambeysay dhowr jeer waan maqlnay baaqa madaxweynaha, shaqa abuurka ha la eego, dadka shaqa abuur ha loo sameeyo. Xilligaa waxaan idhi war shaqa abuurka ninka si dowladdu maanta dee lacag gashatay, dee waxba dowladda waxna bartay, jaamiciintii magaalada nahay, dowladda waxna bartay. Xilligaa dee waxaan idhi nin kastaba bal ha wuxuu karayo ha ku soo daro. Xilligaa baaqa si aan uga jawaabno waxaan idhi war bal dee dadkan horta dib baan u eegno, dadka inta badani maxay garanayaan oo maxay wax ka soo saari karayaan. Markaan saa u rogrognay hadalkii dhowr laba sanood ka hor, waxaan aragnay inay dadku inta badani xoolo dhaqataan ahayn markayga hore. Waxaan idhi bal dee xoolo dhaqatanimadii sidii xoolaha loo dhaqayay bal ha lagu noqdo, ha la eego. Marka waxaan aragnay inaa loo baahan yahay inaa dadka dib loola sheekaysto. Baadiyaan dib u tegnay, waan eegnay war xoolahan sideen u dhaqi karnaabay soo biyo shubatay, dadka sidee loo bari karaa si ay xoolaha u dhaqaan. Waxaan idhi war kuwaasi shaqa abuur ha loo sameeyo, sidee shaqa abuur loogu sameyn, waxay karayaan ha loo doondoono, waxay karayaan. Waxaan idhi bal xoolahan waa waxay dadkoo dhan ilaa jid ilaa jid la soo dhaqay, bal xoolaha la isku dayo. Xilligaa xoolihii waan eegnay, adduunyada maanta waa la wala qaybtamay, waa informationka, waa Google, maxay ahayd, meel kasta internetka waa la qaybtamay, waa sida xoolaha loo dhaqo, agropastoralismkan La sheegay xoolihii iyo cuntadoodii isla socod si loo sameeyo. Waan baadhnay. Aan horey waxaan bartay mehan, wax kalaan bartay, engineer wax kalaan ahay. Xilligaa waxaan aragnay kan waxaan wax noqonaya inuu yahay. Markaan baadhnay, qornay, dhowr dhalinyar aan iskugu tegnay, waan fikirnay. Markay de haddeed madaxaygu dhinaca uu iskugu tegey, waxaan nidhi haddaba dee phase pratique hala galo, hala jarrabadii. Jarrabaadii baa nala gashay dee inaan anaku maanta waqti baan iska haysanaa, alxamdulilah, inaan galabtii beerno, ceel qodno, ari soo iibino, beertii samayno, dhul aan u hagoogno. Waxa oo dhan waxaan uga taya leenahay inaan dadka tusno maanta, aan idhaahno war waddankeena wax waa laga qaban karayaaye, waxa la qabto maxaa laga bilaabi karayaa baan nidhi anaku. Waxyaal kaloo badan way jiraan, Ilaahay qofna ma qadin. Maanta arsaaqadan haddaan Geeska Afrika nahay, innaka waxaa lagu arsaaqay waa xoolo. Xooleheenina waxaan arkaynaa inay dadku aayar aayar uga sii baxayaan. Iminka biyaantu iska daa dad aan gaadhsiinaba ee annakii ayaa hilibkuna soo gaadhay la hilibka qaali yahayba. Waxaan idhi war dadku hadday hilibka maanta ka shaqaystaan, dee waxaa dhici karta inay annagu dadkana hilibku ka rakhiisoobo, dadkuna shaqa helaan, surto shaqa abuur waxaan ka leenahay. Xilligaa dhalinyar baan u yeedhnay. Marka wixii aan samaynay, bal dhalinyar yaroo jaamacadda oo kolley beri kuwii wax abuuri doona ay yihiin ayaan u yeedhnay oo war kaalee, bal eega, nala eega, barta, qora, bilaash ku barta. Annagu maanta waxaan waa cotisationka iyagii personnelka si maanta shaqa loo abuuro.
Radwan aad buu waktigiisa uu noo siiyey, fikirkiisa, richesse qofka waa waxa weeyaan wax shay laysa siiyo waxa ugu qaalisan maskaxda ayaa ugu qaalisan. Maskaxdiisii ayuuna siiyey, wixii ku jiray wuu noo huray haddaan dhallinyarteennahay. Aan isagoo kaga jawaabaya baaqa uu madaxweynuhu ku abuuray, uu yidhi shaqa abuur, shaqa abuur, shaqa abuur, shaqa abuurka isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu yidhi dhalinyaro kaalaya, formationkan qaata. Anu waxaan ahay qof shaqaalahan ahay. Shaqaalaha maadaama aan shaqaala ahay, waxa weeyaan waxaan awoodi karayaa in aan la jaan qaadi karo Radwaan fikirkan uu u fidinayo dhallinyarta, inaanan ka faa'iidaysan karo, in aan wax qabsan karo, oon xero aan samaysan karayo, oon xoolaha aan dhiqi karayo, oo iskay aan isku maamuli karo, oo iskay aan u noqon karo patron dhallinyara.
Intii annagu aan ku darsanayno waddanka, alxamdulilah, dee waxaan u malaynayaa intii hore waan joognaa, xoolihii waan keennay, way dhaleen, caanihii intii ugu horreysay waan bilownay. Caanaha dee waxaan anaku mashruuc caana uun meesha uma furanay, en fait si mashruuc isku keeno. Anaku waxaan leenahay dadku ha bartaan.
Waxa uu qoday ceel qiyaastiisa 5 mitir aan ku qiyaasnay. Waxa uu ugu talagalay in laga waraabiyo beerta oo farsamadeeda iyo sida uu u sameeyey aan aad ula yaabnay. Waxa uu sameeyey Ridwaan in beerta tuumbooyin uu dhex dhigo u qaybinaya biyaha si ayna beerta ayna biyuhu ayna u hafin ama ayna u burburin. Waxaa kaloo oo midhaha ka soo baxa ama dalagga ka soo baxa beertaasi uu ugu talagalay in uu ku quudiyo xoolaha uu dhaqdo, kuwaasi oo uu sheegay in caafimaadkooga uu aad u ilaaliyo, isla kolkaasina uu ku rajawan yahay in tiradoodu ay ka sii korodho inta uu imika uu gacanta ku haya oo gaadhaysa, sida uu noo sheegay, ilaa iyo 70. Toddobaadkan waxaan barnaamijka Xogogaal uu booqday fikraddaasi oo laga hirgeliyey magaalada.
Waa hagaag, qormadaasina ama barnaamijkaasina waxa uu ka mid yahay barnaamijka toddobaadka ee Xogogaal. Haye Faadima.
Way tahay alleleh, wuxuu ahaa qormo oo aad aada ugu fareereysatay, Khadran kugu hambalyeynayo.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii aan garanay goobta iyo sida uu fikirkiisii u jidmariyey Radwaan, maanta waxa uu Cabdiraxmaan barnaamijka ugu wehelinayo waxa uu leeyahay waxaan ahay qofka ugu horreeya ee markii uu ka helay talo iyo tusaale isna fikirkii qaatay ee ka mira dhaliyay. Bal adiguna goobta aad beerta ka samaynayso, sida aad u samaynayso, halkay ku taalo, waxaad ku bilaabayso, haddii aad bilowday waxaad ka bilowday iyo halka iminka wax ku marayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan wax walba bilow buu leeyahay, Faadimo. Waxa weeyaan waa su'aal fiican. Iminka waxaan ku bilaabay, maadaama walaalkay ila joogo, tiro yar baan ana ku bilaabay, si isagoo tiro yar uga soo bilaabay.
Toddobadii baad ka hooseysiisay riyahayd.
De waa inaan ka bilaabo maadaama uu dadaalay, waa dadaal wuxuu halkaa kusoo gaarsiiyey.
Way tahay.
Aniguna intan lokaalkii waa inaan helo, ceelkii waa inaan helo, hawshan oo dhan waa inaan dego, waa inaan magaalada duleedkeyga aan dego.
Marka adigu Dooraalaad ka weecatay?
Dooraala waan ka weecan de, Dooraala waan ka weecan, duleedka zoonka Nacartaa iyo ilaa iyo Gubato dhulkaa baan iminka ka rajaynaya. Xoolahayga iminka waxaan diyaariyey halkaa baan geeyey, halkaa bay iminka ku nool yihiin oo lagu ilaaliyaa, lagu jiraa. Laakiinse way dee weli sida Radwaan oo kale demay noqon, lokaal weli may helin. Laakiin waxaan rajaynayaa waqtiga soo socda in aan helo dhulkii, inaan helo, inaan la gacan qabtana de waa u baahanahay. Haddii aan helayo madaxdayda wadankayga ayaan joogaa, Waxa weeyaan wax kastana wadankaygaan diyaar u ahay. Fikirkii u horreeyena waan dhaqaajinay. Waxa weeyaan dhalinyartiina waa annagan associationadii uga yeernay, waa annagan nidhi warbal kaalaya. Anigu fikirkan inaan anu keligii ka riishay waan ka faa'iidaysto anigu uguma talagelin. Waxaan doonaya waa dhalinyarta min duleera ilaa dameer joog, dhalinyarta ku dhex nool in ay mirahan ay ila gurtaan.
Marka wax ka duwan ma samee baa is leedahay geedaha kala duwanna iminka uu sharaxayo Radwaan?
Khasab waxaweyaan maadaama dee macallinkaygu yahay uu sidan walba aniga wuu i baray, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta tahay ilaa duleera jooga ilaa dameer joog jooga inuu formation u fidin karo associationka bulshada rayidka, associationada weliba ku dhiirigelinaya in ay ka faa'iidaystaan arrinkan, maadaama baa musharkii kala xiran yahay.
Sax.
Kabo waa la keenay, dhar waa la keenay.
Marka waxaad leedahay fikrad cusub baa isleedahay, wax cusub oo jadiid.
Fikradan cusub inaan doonayo inaan dhalinyarta maanta joogta ee associationyada ku jira, ee associationyada leh, ee ka maamulka haya, in aan fikirkan aniguna dicilo, maadaama dad walaalaha yihiin kuwa jaamiciyiinta iyo kuwa kaleba.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Hadda kabacdi daawadayaasha waxaan u sheegaynaa in khadka teleefonka uu furan yahay oo barnaamijka si toosa ay uga qayb qaadan karaan. Wixii talo iyo tusaale aad baan u soo dhaweynaynaa. Ridwaan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dad fara badan oo iminkana daawanaya ama mashruucaasi uu tilmaaman yahay waxa ay dooni lahaayeen in aad khibradaada iyo sidaad u hirgelisay aad la wadaagtid. Su-aasha la isweydiin karo waxay tahay, wax walba bilowga wuxuu leeyahay dhibtiisa. Bal caqabadihii ama caqabaadkii kugu hor joogsaday ama aad dhaafi kari weyday ee aadkaad u xusuusanaysid, maxaad ka tilmaami karaysaa kolkii aad bilaabaysid mashruucan?
Kolkii aan bilaabanay horta waa runo, waxay wax dhibaatooyin yaryar waa la kulanay. Waxaa ka mid ahaa xoolaha inaan fahmi karno, barska dhibaatadan haysata waa xoolihii haddaad cunto siisiin, cunto modeelaan marsiinay, way xaareen, barbaa dibiray, barbaan naga baktiyeyba.
Sax. Sax. Sax.
Ilaan wixii kolba jarabaad baan wadnay, kutubtan aan ka akhrisanayno dibadda, internetka, Google aan wax kala eeganayno, riyahaas iyo riyaheenu isku cunto ma noqon karaan.
Sax.
Xilligaa markay qoraan 2 kiilo iyo nus kiilo maaiisa iyo kiilo maxaya iyo kana sungaagraa, markaan sidaa u kala horreysiino waxaan aragnay inay waxyaal badan xoolaheenu karayn.
Sax.
Marka cuntada loo badiyo, ungeega loo badiyo iyo marka khibrad bay u baahan tahay.
Marka khibrad bay u baahan tahay
Xilliga jarabaada dhibaatadu weyn la kulanay dhinaca cuntada bay ahayd. Dhinaca caafimaadka alxamdulilah dowladda xun badan bayna caawiso, veterinaar badan baa nala shaqeynay, ministerku noo soo diray. Ministerka idada agricultureka iyo biyaha waan hambalyeynayna barska marka mashruuca bilaadayna hore inta asaaska sameynayna soo maray.
Aad baa mahadsan. Telefon baan qaadan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Samatar wey, waa Samatar, Holland baan ka soo hadlayaa.
Samatar, soo dhawow hay.
Nimada meesha joogay horta barnaamijka ay qabteen aad bay ugu fiican yihiin oo hawshan ay badan waa hawl aan ku fariisanayna horta marka koowaad.
Waa aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waxaase laakiin ku yar darsanayaa,
Haa, talo soo jeed. Haa.
waxay ka dhawaajiyeen nimanka walaalaha iyo meesha fadhiya duleedka magaalada yidhaah.
Haa.
Dee duleedka magaalada dad baa dee rasmi u yaallo iska yaal oo de kolkoodii horena reer guuraa ahaayo baadiyana ka soo jeeda caadi ahaan.
Haa. Haa.
Dadka ay jilbadaha ku noqday marka waa sedentaire waxaa afka lagu yidhahdo khalaas.
Haa. Haa.
Dee fikradaha caynkaa oo kale ah dadka dee jaahil buu ka yahay.
Haa. Waan gartay.
Waa kolkan khaasatan waa door ala waxaan sheegay oo weliba jira dhaqaaqo badan oo geel iyo itan bikaafaan ilaa nagaag ilaa weeca hoosteeda ilaa cambadiya tagtaanka ka gaarsii.
Haa. Waan gartay.
Waa dhulkaan ka soo jeeda amaas ahaan.
Haa.
Dee bal dadka ay kolleyba dee wararkana way la soconayaan, lacagahana way dhegaysanayaane,
Ha lagu baraarujiyo baad leedahay faa'iidada barnaamijka.
bal ku baraarujiyo ula taga yani fikradaha caynkaa iyo baan leeyahay walaalaha intaan baan leeyahay, wax kalaan leeyahay ma jiro.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Samatar iyo fikraddaasi aad soo jeedisay. Waxa uu soo jeediyey in barnaamijka aad wacyigelinta aad ballaarisaan. Bal arrinkaasi maxaad ka oran?
Horta walaalkan mahadsan intaa uu nagu daray, laakiin mashruucan imika intii hore maan ka hadalnay. En fait waxaan uga dan leenahay waa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa dadkii wadanka dalka deganaa, qaybta labaad waa dadkii degmadan isku weydaar deganaa, qaybta saddexaadna waa dadkii geeska deganaa. Xilliga mashruuc intan uu dhaafsan yahay, inta wuxuu u dhaafsan yahay, annagu imika waan jarano, waan bilowno, mashiinka yar baan dhigaynaa sidii xoolaha loo dhaqayay dadka si loogu beero ay nin kastaba u dhaqo.
Sax.
Laakiin fikirkan xaggan aan ka wadno waxa weeyaan inaad Jabuuti maanta marsaa laga dhisayaa xoolaha laga diro, Marsadaasi waxaa lagu qiyaasaya hadduu Ilaahay nafta noo daayo ilaa 10 malyuun. 10 malyuun waa wax yar maaha in xoolaha inaan laga daro, in laga dhoofiya la doonaya.
Oo xoolo in laga dhoofiyo, ha.
10 malyuun iminka maanta haddaan eegno qiyaas ahaan imisaa marsada boorka Jabuuti laga dhoofiya? Waa nus malyuun.
Sax.
Malyuun bamaa nus baan dhoofinaa, 10 baan doonaan gaarsiino 10kaasi. Dee waa run oo degme ahaan marka la eego Itoobiya iyo Soomaaliya ayay xooluhu inta badan ka iman doonaan.
Ha.
Xilliga waxaan leenahay dee war Itoobiya Soomaaliya uun maahine, ugu yaraan haddaan malyuun uun anaku 10-ka malyuun, malyuun uun Jabuuti laga diro, waxaan u malayn horta faqrinimada waa laga baxayaa.
Ha.
Malyuun haddaan qiyaasno waa ilaa 7 milyaar oo farankeena, wax yar ma aha.
Sax, oo lacag badan.
Xilligaa lacag badan weeyaan, waa xarasaad fiican weeyaan. Xilligaa dadku xoolaha hadday dhaqaan lacag bay ka heli karayaan.
Sax.
Annaku iminka filimkan aan wadno waxa weeyaan dadka sidee loogu baraarujin lahaa xoola, si xoolaha u dhaqi lahayn. Xilligaa formule yaro package ayaan doonaynaa inaan sameyno avec des petits manuel ay dadku markaa ay isticmaalaan. Dowladuna de annaku fikrad umaan ku caawin kareenaaye, kharashkii iyo dee nidaamyada kalena dowladda dee iyaan ka rajaynaya inay ku caawiso dhalinyarta.
Sax. Sax.
Taas waa dhankii waddanka. Dhinacii degmada marka la eego maanta 70% dadka xoolaha dhaqaya dhan way soo galeen magaalada. Magaalada cidhiidhi bay noqotay, shaqa la'aan baa ka dhacday. Kii shaqada kii dowladdu ay iskool bartay iyo kii baadiyaha kii mid baa meel iskugu wala yimid. Shaqadii maxaa dhacaya? Reerkii dee dad waa dad isku wala xidhan baan nahay maanta. Aqal kastaba laba saddex baa fadhiya, adeerka, skacalka, dumaashiga, odayga, walaalka, odow, faamigii intiisa ayaa fadhiya.
Ha. Waa qoys baa la wada yahay. Ha.
Xilligaa maxaa dhacaya? Dee dadkii magaalada kii 50ku qaadanaya, kii 100ku qaadanayba dad baa la fadhiya. Xilligaa maxaa dhacaya? Jeebkii qofkaa yaraanaya dee, ilaan dad badan baa cuntada kula cunaya, foqor baa dhalanaya dee.
Sax.
Xilligaa waxaan leenahay war dadkan soo biiraya maanta quwad bay hayaane, siin u shaqaysiina.
Ha.
Xilligaa waa hadafka labaad waa kuwan baadiyaha ka soo galaya, see loogu qaban lahaa baadiyaha, see baadiyaha loogu qaban lahaa.
Waa fikrad. Ha. Ha.
Fikradda noola timi markaan dee yar baadhnay, waxaan idhi dadku haddii xoolaha markay dhaqaan nidaam loogu samayn karo inaan laga iibiyo xoolaha oo xoolahooga lacag lagu bidiyo. Dadku maxay xoolaha haysaa? Nin baa lagu oran 500 oo neef buu maanta daba socdaa.
Ha.
Muxuu ilaashanaya 500 oo neef? Cabsi kale oo u ilaashado ma jirto, xoola naf unbu inuu ku ilaashado doonaya. Laakiin magaalada maanta waxa keliya waxaan ku ilaashana waa lacag.
Ha.
Haddii la yidhaha war 500 oo neef uma wala baahnid inaad daba socotida, in baa lacag kuu noqon, inna waad ilaashan.
Waa hagaag. Telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaal, soo dhowow barnaamij, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Cabdillahi Jibaal ee walaal, waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u salaaman tahay walaal, haye.
Inanka walaalkay ku fikradda.
Ha, waan ka xumahay, khadka telefoonka ayaa ka go'ay.
Khadka telefoonka ka go.
Waxaan filaya inuu noo soo noqon doono.
Wata insha Allah.
Haye, Fadal.
Wata waxaad sheegtay ama la aaminsan yahayba in dalkeenu uu yahay oomane ama roobka uu ku yar yahay, sida oo kalena xeeb iyo milixda ay ku badan tahay. Taasi waxay soo celcelisaa in ay adag tahay in beer la beero. Beer haddii la beeri waayana sida xoolo lagu dhaqo way adag tahay. Marka dadka fikirkaasi haysta, adigu Dooraalaad ka bilowd, Dooraalana waxaan ognahay inay xeeb tahay oo bad ay ku taalo. Ma waxaan odhan karaa waqtiga jiilaalka unbay beertaadu jirtaa iyo qoyaankii iminka aan arkaynay oo xagaagii iyo kuleylkii aan garanayno marka ay yimaadiin dabeeshay raacaysaa, mise saas buu ku joogaya? Hadduu saas ku joogo maxaa dhowra?
Waa runtaa, horta taasi waa su'aal fiican.
Ha.
Horta markaan taabano beer haddaan taabano, gu iyo jiilaalba wuxuu u baahan biyo. Biyo haddii la helo, wuxuu dhulku markuu kululaado beerta u baaba'ayso, biyaha yaraanaya. Biyahan haddeen si inaku biyahan maanta roob kama sugno, biyaha roobku nagu yaryahay. Xilligaa haddii aan biyaha dhulka hoostooda, Ilaahay subxana watacaala dhulka hoostooda noo dhigay, dhulka hoostooda biyaha haddaan u doono.
Sax. Sax, cafwan, telefoon dibadda baan qaadanaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow, halkeed ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Haye, soo dhowow walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa dhahdaa Carab Xasan Rooble.
Carab Xasan Rable, aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal. Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Marka waxaan kala qayb qaadanaya maxaa dhahday laba nin oo maxaa dhahday meesha fadhiya aad baan u salaamaya.
Haye,
Fikirka ay ku dhaqaaqeenna maxaa dhahday waa fikir aad u wanaagsan.
waa hagaag.
Marka waxaan leeyahay bulshada reer Jabuuti tusaalaha aad ku socotaan waa tusaale aad loogu dareyn karo.
Ha.
Marka insha Allah inay halkaa kasii anba qaadaan baan doonaya.
Maxay kula tahay? Kolley miyiga unbaa laga hirgelin jiray barnaamijyo noocaas, hase yeeshee magaalada bay ka hirgeliyeen.
Wallaahi magaalada Boorama aan joogo waaba lasku cayaayo, waa ninkana loobu dhaqaalo, waxaan ku leeyahay waaba lasku dacayeeyaa.
Ha,
Marka waxaad moodaa in dhaqankii hore laga tegayba.
waan gartay.
Marka waxay labada nin ay tusayaan in maxaa dhahday xoolaha iyo dhaqankii hore in loo noqdo, waxaan ku uri nimcada laisku nuugo.
Waa hagaag, waan gartay.
Iyo aada u qurux badnayd.
Haa.
Gabadhan Faadimo iyaduna maxaa dhahday, iyadana aad baan u salaamaya.
Way ku maqashaa walaal.
Idaacaddana maxaa dhahday aad baan ugu dhegeysan jiray, laakiin idaacaddii imika niyo walba siday noqotay garamayna, aad uma dhegeysano.
Haye. Maxaa
Marka maxaa dhahday
Raadiyoga ka wada.
wax noqdeen aan garanayn.
Waxaad ka dhageysan kartaa raadiyoga Jabuuti carabsaadka si toos ah, mawjada dherarkeedu yahay 12206, si toosa ayaad uga dhegeysan kartaa meel kastoo caalamka gudishiisa aad ka joogto.
Insha Allah waaye. Magaalada Boorama waa magaalo maxaa dhahday xoola dhaqataa, xoolahana aad baa loo xiseeyaa.
Waan gartay fikraddaasi, waxaan filaya inaad aad iyo aad u soo dhaweyneysid.
Aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya. Waxaa jirta maxaa dhahay jaamacad aad u ballaaran oo ilaa 500 oo macalin ay ka shaqeeyaan oo iyo beero laga beero, oo Jaamacadda Camuud la yidhahdo, aqoonteedana aad u sarreyso.
Haa.
Loo iyo beero weelad oo aad baa maxaa dhahay loo xiseeyaa, oo magaalada Boorama waa iska beero dhaqatiyo oo magaalada Boorama aad bay u fiican tahay.
Waa hagaag, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Koley waa talo wuxuu soo jeediyay, su'aashii jawaabteedii sii wadaa.
Taladu soo jeediyey iyo hambalyo.
Horta walaalka Boorama joogo wuu mahadsan yahay. Waa run oo imika sidii haddeer aan sheekada hadalka u waday weeyaano, Booramana way noogu jirtaa mashruuca, maadaama ay iyadu xoolo dhaqdo. Wixii xoolo dhaqaba Geeska Afrika oo dhan, annagu waxaan doonaynaa boorka Jabuuti inaan ka dirno xoolaha.
Sax, inaad khibrad iyo talo wadaag saar.
Oo aan wadaagno sidii aan u wadaagi lahayna dadkani waa inaan u jidayno. Maanta maxaa la iskugu caaya imika Boorama la isku caayayaa buuri. Waxaa la iskugu caaya wax kale maaha. Maanta wixii lacag lagu bedeli karo la iskuma caayo, wixii laakiin farsamadu waa inaa lacag lagu bedelo unbaa la isku caayaa. Waa tacab baa lagu leeyahay. Tacab waxa weeyaan wax kaa soo gelayn, laakiin waa shaqo ayaan leenahay. Xilligaa waxaa aan doonaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo inaa ballaadhino, nidhaahno war waa kan haddeer waxaan waday nin 500 oo neef leh oo daba socda oo garan la siduu u ilaashado oo abaarta Ilaahu iga ilaalidaa un hayo cabsoonaya. Maanta adduunyada wax kasta waa laga hordegay oo waa la sii ilaaliyaa, waa la odhan karaa abaar baa imanaysa.
Sax sax.
Waxyaal badan imika teknoloji badan baan leenahay.
Ha.
Waxaa dhici karta haddii ay etuudka si fiican loo kanaliseeyo, la idhaaho war meel baan ku soo biyo shubaynaa, sidee waxaan u hagaajinaa, inaa dadkan is loola sheekaysto, la idhaaho Faaduma 500 oo neef baa leedahay, Khadar 600 oo neef baa leedahay, anu intaa la tira koobo, la idhaaho dee haya Khadar intaa 600 oo neef baad leedahay, laakiin mise carruur aad leedahay, mise dumar aad leedahay, xoogaaga imisuu yahay, imisaad jiri kartaa intaa oo la tira koobo, la idhaaho war waxaabaad dhici karta inaad ilaashatid ba shantii boqol
La isku daro.
Sax
60 baad u baahantay inaad daba socoto tarmaysa, 450-ka kale waxaa kugu bedelaynaa lacag, boorku uu dirayaa, waa lagaa iibsanayaa, suuqii xoolahaad keenaysa.
sax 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 sax.
Su'aashii weli jawaabteedii maad gelin, maad asiibin, ahayd beerta iyo kuleelaha iyo dad badan oo ku dhiiran la arrintaasi way soo noqon.
Su'aasha iyo telefoonka baan israacin doonaa. Cafwan, alo, asalaamu calaykum.
Xawale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Khabare waa Faysal Ismaaciil Tallan oo Bariitaaniya Laamida.
Ah, Faysal, soo dhawow walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka.
Aad baan u dhowahay. Horta mid baa kaa codsanaya.
Haa.
Waxa uu hor fadhiya Radwaano, dee ana si toosaan idinla socdaa.
Haa.
Waan salaamaya horta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, ku maqlaa.
D'accord, waxaan ku leeyahay Radwaano, marmar noo yarada hadalkiisa oo telefoonada nacam priority-ga aad siinaysaan telefoonada naga yara jooji, ninka hadalkiisa si uu maaragtay u tabo.
Haa. Haa. Waan gartay.
Wuxuu ka hadlayay mathalan ninka baadiyaha iyo 500 oo neef la jooga, hadalkiiyaa ku kala go'ay.
Haa.
Kolka mararka hadalla hanaga yara goyn baan nacam horta kuleehay.
Waa hagaag, waa talo aad soo jeedinaysa.
Waan ku dhaqaaqay, waa tallaabo aad muhiim u ah oo nacam la sugayey, waan ku hambalyaynaynaa kow.
Waan gartay.
Waxyaabaha waddanka wadannada jaarkeena ka imanayana waxaa leenahay ku dhaqaaqo, aan ka kaaftoonno, waana ku garab joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay Faysal. Aad iyo aad.
Inkastuu dhammaystiray su'aashaasi uu sii waday, su'aashii xaggii dambe ayuu ka sii raaciyey intii uu telefoonka ku soo eedanaa ayaa nasiib uu dhammaystiray isna su'aashii uu rabay inuu dhammaystiro.
Tii biyahan ku noqonaynaa.
Way tahay iyo
Ha.
Tii biyaha tii beerta waxa weeyaan biyo unbaa loo baahan yahay.
beerta.
Maanta waxa adag ee dhibaato badi keena waa raashinkan kale, khudradda, xawaashka, kuwaabaa iyagu u baahan biyo iyo temperature ku habaysan. Laakiin waxaan xooluhu cunaan, haddaan eegno cawskii, haddaan eegno sudagraaskii, haddaan ay afartii shay anigu jarramay, kuma xidhna kuleelka ee waxaa u baahan yihiin biyo. Maadaama anuu aan bilaabay uud ku xoog uu kuleelaa, intii hore uud may baxeen, waa runa xoog ma wala bixin barska markii ugu horreysay ahayd.
Waa run.
Dhulku wax laba shay buu u baahan yahay, biyo Waxa la yidhahaa engrais, maxay ahayd, quudeyska dhulka. Laakiin quudeyska dhulka waxaan anaku isticmaalnaa digada adhiga. 4 ilaa 5 gaari busbus noqonaysaa maalin kasta laga fiiqaa digada. Xeradan xeraan xidhnaa, hadda taswiirta saari looma arkine, oo gaari weyn baan u xidhnaa adhiga. Gaarka ku xidhaya bil bay madaxa geliyaan, waxay inbay go'an bay cunaan cuntada dooska 2 sacab oo hadhuura, nus sacaba asarayaala, waxay cunaan intaa nus kiilo yar oo cawska engegsanaya, kan baa dheer oo ilaa dhowr iyo 20 xabadood aan u tirino, wax sidaa ayaanu siinaa qiyaasa.
Sax. Sax. Qiyaas Sax. Sax.
Adiga garadaadi sidii baan wadnaa, waan eeganaa kolka markaan aragno inuu tan dhibaato ku yeesho caafimaadkooda la soconaysa.
Sax. Waayo caafimaadkoodaad eegeysa inuu weyn. Haa, sax, waan gartay.
Laakiin dhinaca biyaha haddaan kaaga jawaabo, biyo baa loo baahan yahay. Biyihiina ceel haddii la helo, ceelkuna dhulka maanta haddii dhulka duxul maraan, marka anuda cilmigaa miligii, laakiin markaan yar eegnoon yar baadhnay adduunyada, dhulkay biyuhu maraan ceelal waa laga heli karaa, ceelalkaana waxa la waraabin karaa.
Sax. Sax.
Marka waxaad leedahay waxay u baahan tahay kala saaris khudaartii iyo waxyaabihii kale, way laga yaabaa inuu kuleelku waxyeeleeyo, laakiin markaad xoolo dhaqaysid wixii uu cuni lahaa way bixi kartaa.
Waa waxa ugu fudud, waa waxa ugu fudud.
Way tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Telefoon maqan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow barnaamijka. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa?
Aniga waxaa la yidhaha Khadre Axmed.
Khadar Axmed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Bilbilcaaji maa ka soo hadlaya.
Aad baad u mahadsan.
Waan salaamayaa dhammaanta adidantii.
Waan kaa qaadnay.
Inanka waxaan su'aalayaa, isaga iga raawiya, inanka beerta sameeyey xoolaha wuu ku mahadsan yahay.
Haa, waan gartay.
Laakiin waxaan yar su'aalayaa bal kelmadii uu yidhi Boorama waa la isku caayaa.
Haa,
Isaga iga raaliya, ma Boorama la isku caayaa mise xoolo dhaqataa la isku caayaa?
isaga muu oran, mid ka mid ah dadka daawanaya telefishinka oo nagala soo hadlay Borama ayaa kelmaddaa yidhi.
Mid kalena aan kugu daray, Khadar.
Ma waxa weeye
Dadkooda baa xoolaa isku
Haa.
May, waxay u fahantay Boorama la isku cayaa,
barnaamijkaas aad buu fiican yahay.
Haa,
Boorama xoolaha la isku cayaabeed.
Yaa walaal.
Waxaad u fahantay Boorama la isku cayaa ee waxa uu yidhi Boorama xoolaha la isku cayaa, qofka xoola dhaqda ayaa lagu cayaa buu hadalka u dhigay. Markaa marti sharafkuna uu kasii daba qaatay.
Saas ah.
Sidaas bay ahayd.
marka si fiican baadan u fahmin baan u maleeyaa, Khadra Axmed.
Maya, waa caadi, waa caadi, waxba kama dhigan, laakiin waan ku hambaleynayaa sida xoolaha iyo beerta u dhaqay.
Anakuna intaadna fahantaan kugu hambalyanayna.
Aad baad u mahadsan tahay, way ku maqlayaan baan filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadra Axmed.
Haya, ciao ciao.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag. Su-aal kale run ahaantii la isweydiin karayo, barnaamijkan ballaaran ee aad samaysay ee tidhi jaabkayga baan ka maalgeliyey, ilaa iyo iminka wax munaafacadood ka heshay ma jirta?
Wallahi munaafacaad waxaa igu kooban boorta deja inaan maanta telefisyon ka soo baxo, waxa iga gaarsiiyo meel munaafacaadka ugu weyn weyn, bas waxaan uga tago lahaa maanta alxamdulilah waan iska shaqaysanaa, kuma noolin.
Sax. Sax. Ha. Ha.
Laakiin wixii aad ku dadaashay markaad aragtid inuu meel gaarayo, waa horta munaafacaadka ugu horreeyey, waad madaxaad ka nafisaysaa, waan daali baad leedahay.
Laakiin sax.
Laakiin wixii maanta haddii aan bulshadii gaarsiin karay, alxamdulilah, waa intaasi, waa horta waa kow. Talabaad, munaafacaadka kale ka taabanay waxa weeyaan wixii baan dhiqi karnay. Annaku waxaan uga objectiveka meesha ka lahayn wuxuu ahaa inaan samayno nidaam socda oo tayo leh oo la taaban karo oy dadku odhan karaan maanta nin jaamiciya ayaa xoola dhaqay.
Sax. Sax.
Waxaan taabanaynaa waa jaamiciga iyo dadkan kale magaalada ku dhashay inaan taabano. Balse imika xoolaha waxaa loo arko nin baadiye inuu dhaqo, nin baadiye hadduu dhaqona nin saboola, nin dhibaataysan, xoolaha dhibaato, tacab, saboolnimo, wax baa laga dhex arkaya.
Sax. Sax. Sax.
Annagu taswiirta maan ka bedinaynaa.
Sax.
Iminka dadka baadiyaha ku nool magaalay ka nool wuxuu ku leeyahay nin walaalkaya magaalada jooga masruuf ii soo dira, waa isagoo baadiye jooga. Laakiin anagu inaan bedelnaan doonayna taswiirtan, war ninka magaalada jooga nin laba walaalkiya xoolaale baadiye joogto lacagta soo dirtaa, sidaa baan doonaa.
Ha.
Balse magaalada wax ku faqiirka waa inay yimaadaan.
Laakiin mustaqbalka waad rajaynaysaa inaad ganacsade weyn noqoto oo xoolaha dhoofiyo?
Wallaahi imika ahaan ma garan karayo, taasi waxay ku xidhnaanay waxaan dee hadhow noqon doono, maska imika shaqaalaan ahay, ma garanaya haddaan beri toola shaqada inaan ka tego doono oon wax kala galo inaan doono, waa wax dhici kara.
Waa la socon karaa. Ha. Way dhici kartaa wallahi.
Laakiin imika fikradda aan meesha ka lehna waxa weeye horta dadka maanta fikradda annaka guriga ku jirta nasiib ma siinaa dadka shaqada doondoonaya inaan siino fikrad.
Ha. Sax.
Fikraddaan ku kootijeynaynaa.
Sax.
Fikradda hadday marto beri haddaan noqon karo nin wax samayn karo oo shaqa abuuri karo, why not?
Sax. Sax.
Laakiin imika rool kalaa layo mas-uul baan ka yahay boardkii oo shaqadan baan dhinac kale ka wadaa haddana oo
Sax. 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 Aad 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 baa masaariif aad.
Waxaad ku celcelinaysaa, Radwaan, oo carabkaaga inaad ku tartamaysid 10-ka malyuun xoolaha ah ee Jabuutina laga dhoofiyo la doonayo ugu yaraan inaa 1 malyuun Jabuuti laga diro. Xoolaha aad ku bilowday toddobada ariga ah oo gaar ahaan riyaha ah, maanta tiradoodu imisay dhan tahay, imisay joogaan? Ma riyihii unbaa mise waxaad ku biirisay xoolo kale iyo kan?
Waa riyihii uun 70 baan joognaa maanta, xisaab 70 riye ah, ilaa aduu dhowr iyo toban baa yar dee dhayla ah oo yaryar yakama tirinayna, way yaryar yihiin.
Maasha Allah.
Laakiin waxa imika la taaban karo riyihii iyo orgacdii markii isku jiraan waa 70 gow. Waxaan aan ka sugayno inay dadka biiriyaan. Markaad qiyaas ahaan saa u eegtid, anu boorkaan ka shaqeeyaa, waan garanayaa nidaamada, waa inta xoolaha la kala tiro, statistigan anu ka mas'uulahay. Marka qiyaasaa u eegtid, 90% xoolo yaryar baa la diraa, 6 ilaa 7na waxaa la diraa kuwa nuska iyo kuwa waaweyn. Lo'da iyo geelu 6 iyo 4 bay kala yihiin.
Sax.
De 90% xoolaha yaryar la dirayo, hadday 10 malyuun dirno, waxaa dhici karta in 9 malyuun noqoto kuwa yaryar dee. Ilaa dood wixii loo baahan yahay unbaa la dirayaa. Dadkeenan aan doonaya inay malyuunka dhaqaan siday u dhaqayaan ee anaka nala fikrada waxa weeyaan, maanta dee shan gobol oo waaweyn baa jira waddanka. Haddaan fikr ahaan soo qaybino, dee meesha ugu yaraan gobolkiiba waa inaan ku yeelano ilaa 500 oo xoola dhaqata ah beeraley.
Sax.
Kiiba hadduu 200 oo neef dhaqo, malyuunkii waan joognaa.
Sax. Telefon baan qaban.
Maasha Allah, maasha.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Kadri, waxaan ka soo hadlayaa Belbela.
Waan gartaa, haye, maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Horta intaan ka qayb qaadano waxaan feliciteynayaa Radwan oo kaadarada boorka ka mid ah.
Ha. Waan gartay.
Oon leeyahay horta hambaliyo fikradda uu sameeyey iyo tallaabada uu qaaday, je félicite infiniment horta.
Ha, waan gartay, haye.
Kowdhe, marka isagoo weliba sitaadanya oo hawsha maad aragtay inay reer miyiga lagu ogaa waxyaaba kale uu sameeyey dee beertan iyo xoolahan iyo ya.
Ha. Ha, waan gartay.
Marka su-aashayda waxaan doonayey hawsha intaa la kolley dee keligii muu qabanay, ma dad dee sidaa sitaadaan sidiisa unbaa la qabtay mise reer miyi iyo dad maad aragtay inay baadiya ayaa dee hawsha la hawlgalay
Ha. Ha. Ka caawiye.
ayaan doonayay.
Haye.
Marka xigta waxaan doonayay inaan weydiiyo dans l'avenir ma ku dadka aad maad aragtay inay hawsha uu qabtay dans l'avenir ma muu noqon doonaa dadka malyuunka dhoofiya xoolaha maanta 70 iyo waxbaan u maleeyay inuu yihiin, muu noqon doonaa hadhow nin intaasoo ka jawaabi doona baahida
Ha. Ha, waan gartay, sax.
Ya oo diri doona 1 millionka uu sheegayo?
Ha. Sax.
Ya.
Waa su-aal u taalla Ridwaan, haye.
Waa kaa dee, je le félicite-na, waan u mahadnaqayaana, waan islaamaya dhammaan.
Aad baad umahadsan tahay saaxib, annaguna waan ku salaamaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Okay.
Bal labada su-aalood ee run ahaantii isuwan ee saaxiibkeen inu soo weydiiyey, waxaad ka hormaraysaa gacan saar ama cid kaa caawisay barnaamijkan sidii aad u hirgelin lahayd.
Waa run, horta dhinaca gacan qabashada waan ka helnay dhinaca dadka baadiyaha, marka war badan bayna siiyeen. Waan la sheekaysanay dee dhinaca informationka markaan daraasada wadnay, daraasiista wadnay ayaan ka helnay information badan. Laakiin wax dhinaca shaqa ahaan nala shaqeeyey dad magaalo unbaa nala shaqeeyey. Barska waxaan magaalaan ku dhaqaynay, dadka baadiyuhu badidoodu waa dad ma aaminsana nidaamkan aan wadno, xoola dhaqato beeraley ma aaminsana, ku xoola la daba socdo. Waxay leedahay nidaamkayga waxaa gu haddayna caawin lahayn waa yar kala duwannahay, laakiin dad magaalana caawiyey oo ka tirsan yihiin, kuwo kaloo kaadaro oo dhul kale ka shaqeeya, bar waqtigina siiyey, bar hididaalo encouragement lagu dheriyey. Encouragement waa muhiim, ha suutiyaan badan la siiyey.
Sax. Ha. Ha.
Laakiin wax lacaga anaku jeebkayga baan ka bixinay, anu ma maleeyo kharash badan baa ma gelinay, waa shaqo badan baa gashay, kharash badan ma gelin.
Ma is leedahay baahida ee 10,000 waad buuxin kartaa? Buu raaciyey su-aasha labaad.
Su-aasha labaad wuu fiican yahay su-aasha uu weydiiyey, laakiin inuu saani yar maqlib baan u malaynayaa. Anu fikirkaygu maaha inaan anigu 10-ka malyuunka anigu buuxiyo ee anigu waxa weeyaan muhiim niyaddaan wado.
Ha. Ha, laakiin inaad ka qayb qaadato
Anu iminka dhinaca kalean kasoo jeedaa, boorkii baan ahay, anu waa kii wax dhoofinayaan ahay, anu waxaan noqon karaa model kale, laakiin anu waxaan doonayaa inaan dhaliyo fikir sida hadda la sheegay
Dhaliyo.
Ha, iyo aragti dadka reer Jabuuti ka dhaadhacsan oo in laga qayb qaadan karayo.
iyo aragti shanta gobolba inaan kasoo saarno malyuun ilaa dhowr kun oo qof ay sameeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haye Farah.
Su-aal baa taasi ii daba taallay. Bal waxaad ii sharaxdaa ama aad noo sheegtaaba muddada aad toddobada neef 70-ka gaarsiisay, ma sanaday qaadatay, ma bilay qaadatay?
Horta kuwan xoolaha yaryareen dhaqno, markaad saa u eegtid, sanadkii laba goor bay dhalaan, 5 bilood bay ku dhalaanba. Maanta 50 haddaad ku bilowdid, Sanadka sanadkiisa waxaan joognaa 150. Way fududahayba xilligaa sidii dee sidii shaqa loo geliyo bay ku xidhan tahay. Haddaad annaku waxaan samaynay markii hore manu dhaqaynay, waan ilaalinaynay, waan baranaynay. Markii dambe waan xeraynay, si nidaamsan baan u sameynay. Shantii riba waxaan u xiraynaynay orgac dhowr habeen xaggaa mu fadhinayay ilaa aan hubsanno inuu u dhameeyey. Marka haddana waan ka saarna, shan kale aan u xiraynaynay si aan u garano waqti keliyata inay noo dhalaan.
Sax
Toddoba toddoba cisho bar baa toddoba toddoba u dhexeeyey, bar dhowr bilood bay u dhexeeyeen.
sax sax.
Xilligaa waan yar dedejinay, laakiin haddii waqtigoo kale siiyo sanadkiiba laba goor.
Cafwan, telefon baan qaadanaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Buuxagaaba la yidhaa.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Buuxagaaba la yidhaa, Belbelaan ka soo hadlayaa, Kaarteedees.
Haye, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa, Buux Xagaayow?
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa waddanka waxaa la yidhaha Jabuuti biyo malaxo
Ha. Ha. Ha.
beeri karo ayaa la yidhaahdaa.
Ha. Waan gartay.
Beertaas way ku badan tahay waddanka.
Haye.
Kartideedii baa la doonayaa dee ninkii karti leh
Ha.
inuu sameeyo beer.
Ha.
Raggaa waan ku filisaseynayaa iminka raggaa hawshaa galay, waan ku filisasyaa baan ku leehay.
Ha. Ha, haye.
Kartina waa in loo wada yeesho dee gobolka siduu sheegayo saddexdaa shantaa gobol inay karti u wada yeeshaan, muusha isaga keligii lagu eega maaha.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ya
Wa in gobollada kalena ay kala masoogaan.
kala wada qayb galaan oo saa loo wada beeraha loo wada sameeyo.
Ha.
Heer Dikhil baa ugu badan iyo heer maxaa Randa.
Kolley beero way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo.
Aa, in la xoojiyo oo laga wada qayb gala dee yaan nayeeyey anigu.
Ha. Haye, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantiina, raggaana waan ku felicitation baan ku leehay.
Aad baad u mahadsan tahay Buuxaga, ka qayb qaadashada barnaamijka waan kaaga mahad celinaynaa. Haye Fadla.
Waxaan jeclay Cabdiraxmaan inaan hadalka siiyo oo goorahanba ay ahayd inaan su-aal weydiiyo.
Sax.
Bal adigu halka aad maanta joogto, waxaad sheegtay horta marka ugu horeysa inaad teeraankii uu ku calaamadeysan yahay, xoolihiina aad wax yar gacanta ku hayso. Maxaad sugaysaa? Ma cid kula fahanta waxa ugu horeysaad sugaysid, maadaama ay kuu dhan tahay tababar ama formaation uu ku siiyey walaalkaa?
Qas
Waxa adiga imika aad u baahan tahay ku dhaqaajin karaya ee kaa maqani muxuu yahay?
waa sax. Waxa weeyaan waxaa iga maqan waxa weeyaan soutien buu helay Radwaan, dee anaa garab joogay, dee anna waxaan u baahanahay soutien, walaalo inaan dee samaysto inay ila fahmaan, dhalintu inay ila fahanto, dhalintuna in ay deegmaha ku kaartiyga horta kii kaartiyagaan ka bilaabay, kii garab joogay yaan ka bilaabay, kii associationka ila joogay yaan ka bilaabay oo keenay.
Ha. Inay kula fahmaan. Sax. Telefon baan qaadanaya Cabdiraxmaan, cafwan. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan soo dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa Ifi Aakhiro.
Haye,
Waxaa la yidhaahdaa hooyo Safiya Xasan.
aad baad u mahadsan tahay Safiya. Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan jecelahay fikradan uu inankani soo jeediyey, waa mid lagu farxaa.
Ridwan. Ha.
Dee wax loo baahan yaho in la qabta ah, dad badanoo waxaa jira iska howlgabeen oo meheraduba ku yar tahay.
Waan gartay.
Dee waxaan jecelahay inaan maal wixii awoodayda ah aan ku biirsado oon kula sharaakoobo hadduu iga ogol yahay inanku.
Ha. Waad ka wada sheekeysan karaysiin baan filayaa. Degmada Belbele bay ku taal meeshu, xaafadda Dooraale.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsan tahay Safiya, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Cabdiraxmaan baa hadalka lahaa.
Dee sideen ula xidhiidhi karaa inanka?
Waxaan filayaa in isagu uu kuu jawaabo haddii aad wada xidhiidhi karaysaan meeshiisa inaad ugu timaadabaan inuu tala ahaan. Ha.
Dee haa, waxaan jecelahay adreeska iyo
Ama inamada farsamo yaqaanada ee lambarka way kaa qaadayaan, iyagaa kuu qoraya.
waayahay, adigaa mudan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Haye.
Wax weeyaan waa saa hadalka u dhigay, dee wax weeyaan isagu wehel buu helay, anna waa inaan wehel helo, wehelkaa oo dee iga caawinayaa xaggii maskaxda, soutiengii firfircoonay gelinayay. Waan soo qaado association layagii, association urur aan leenahay xayaabley aan leenahay Buushi iyo Baraare, ayaan qaar dhalinyartii kamid ah oo dibnoomegiya oo u firfircoon oo inami iyo gabdhaba leh ayaan keenay formationgii. Waxaan bal formation daya way la dhicin, way la mustareexeen oo redaction bay ka sameeyeen beertii.
Wixii ay arkeen way u keeneen Radwan. Waxay yidhahdeen, maxaad aragti ka leedihiin buu ka yidhi. Way keeneen jawaabtii, envelope bay kusoo rideen, way u keeneen, wuu akhristay. Wax fiican baa ka soo baxay in ay diyaar u yihiin. Waxa weeyaan dhalinta reer Jabuuti ma madhna, maskaxdooda waxbaa ka wada dhex qaylaya. Waxaan leeyahay dhalintu macaawada way wada daawanaysaa, way wada daawanayaan.
Ay garab joogso adigu ay garab joogsadaan,
Hay garab joogsadaan, hay garab joogsadaanna ma waa inay iyaguna ka faa'iidaystaan, waa in lamid noqdaan.
ila mid noqdaan. Way tahay,
Waxaan doonayaa, waxaan mashruucan halkan ka soo baxay dad waayeela maaha, waxaan doonayno inaan u kariyeyno dhalinta iyo asosiyaasiyada bulshada rayidka ee madaxweynaha fikirkiisa siinaya, ee fikirkiisa biyuu keenay, Etoobiyu ka soo qaaday, wuxuu sameeyey kooraankii electric iyo energygii solarka ayuu sameeyey.
way tahay.
Labadaaba markuu isgarab dhigay wax weeyaan wuxuu leeyahay de yaa ka faa'iidaysan? Dhalintaa ka faa'iidaysanaysaa leenahay, waa inaan dhalintu ka faa'iidaystaan de min dumeera ilaa dameer joog dhalin baa xidhan oo anigu waan leeyahay ha ka faa'iidaystaan arrinkaas.
Marka waa inaa ciddii la hela baad leedahay. Kolley horta waddan marka la doonayo inaa horumarkiisa la eego, dhalintiisaa la eegaa.
Isaga helo dhalintaada dhalintiisaada
Marka dhalintiisa la ogaado halka ay ku socoto, waxaa la gartaa waddankaasi inuu horumarkiisu xawli ku socdo.
horumar ku socdo
Waana laga maarmaan deegaanka iyo beeraha iyo xoolo dhaqato beeraleyda ina xoogga la saaro. Su'aal baan jeclahay Ridwaan inaan ku weydiiyo, anigoo tix raacaya hadalkii hooyadii inala soo hadashay. Marka mashruucaagan inuu midho dhaliyey la ogaaday kadib, waxaa dhici karta dad badan oo su'aashaasi qaba oo odhan kara, Ridwaanow, waxaan haynaa maal, waxaana doonaynaa inaan kula shuraakownay. Arrintaasi ka waran, maxaa kaga jawaabi lahayd?
Horta inay dee dadku maal gashadaan waa waxaan u hadlaynaba, inay shaqo abuur dhaliyaan waa waxaan doonayno. Dadka iminka gabadhan iminka soo hadashay ee iyadu doonaysa inay maal gashato oo waa fikrad iska fiican, laakiinse maalka waxaa ka horeeya horta iminka wixii baan beeraynaa, beertii ugu horreysaan ku jirnaa, waxaan sameynaynaa structuradii waxaan ku shaqayn lahaa. Marka structurekaasi ku shaqeyn imika sida Cabdiraxmaan oo kale, structurekii anagu waan forminay. Markaan forminay structurekii baan u dhiibnay isaga. Markaa wuxuu u baahanayaa inaa la garab joogsado, lacag ahaan lagu garab joogsado, dad ahaan war waan kula sheeraa koobi karaynaa. Cabdiraxmaan baa dhici kara dhowr dhalinyar badan oo iminka jaamacadda ka soo baxdaa jirta oo nagu leh dee nidaamka waan galeen.
sheer samayn karaya, sheer samayn karaya.
Ani waxay igu yidhaaheen baan garanayaa, nidaamka waan bilaabi lahayne, kharash baan u baahannahay. Iminka odayga arkay kharash dad baa la jooga xilligaa, waa dad iyagoo la isku xidhan.
Sax, waa la kala faa'iidaysan karaa baad leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo oo run ahaantii aad iyo aad u habboon inaad carabka ku dhufato xagga xoolaha. Bal caano baad ka heshaan, caanahaas ma ganacsi baad u isticmaashaan, ma si kale aad u isticmaashaan, dana kaloo gaar aad ka leedihiin xagga caanaha?
Horta caanuhu waa khayraadka xoolaha ku jira, hilib, subag iyo caano waa saddex shay. Digaag iyo kalluun kuma lahayn. Maanta digaag iyo kalluun baa la dhahaa, way iska fiican yihiin, laakiin anagu waxaan aaminsannahay bini aadan haddaan nahay, dee maanta dad nahay, dabad baan soconnaa. 70% waxaan isku baahinahay xoolaha haddaan ku eegno kalluunka iyo digaaga. Xilliga caanahani khayraadka xoolaha ku jira weeyaan. Bacmasharka aan ka doonayno anaku nidaamkan aan wadno waa nidaam inuu shaqeeyaa. Iminka baaqan dee waan waqti baan dee u helna baan ayaan rajaynayaa inaan baaqa ujeedinona war maamul goboladan shanta gobolow ugu yaraan laba saddex qof gobol kastoo iska soo dira, annagu bilaash baan ku baraynaa. Manual yar baan wadnaa iminka si ay dadku u sameeyaan. Laakiin dadka waa laba head. Head waxa weeyaan qof dhaqaya xooliyo caano ka samayn karaya. Maanta markaan eegno waxaan nahay nus malyuun baan ku qiyaasnaa, sidaan haddaan hadal ku wareejino ugu yaraan 100,000 oo litir habeen kastoo caanaha waddanka waa lagu cabaa, laakiin waa caana dabadda ka yimido.
Sax
Haddii caanaha laga ganacsado 100,000 oo litir, de waxa ugu yaraan markaasa waa 30,000 oo qof oo xoolo dhaqda ayaa u baahannahay si ay si fiican uga noolaadaan.
sax
Taasi waa dhinacii caanaha. Dhinacii kale hadda waa aniga taabtay, waa dhinacii hilibka iyo xoolaha la dirayay. Laakiin annagu waxaan ka rajaynaynaa caanahan inteer fonctionnementga centre de formation weeyaan meesheedu fonctionnement.
sax, laakiin mustaqbalkana waad dhici karta inaad ku rajo weynaato shaqada caanaha inaad ha.
Haddii ay waxan hagaagto, ha mustaqbalka inay wax laga dhaliyo waa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Faadumay, bal waxaan siin hadaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan haye.
Anigu waxaan weydiisanayaa dhalinyarta weeyaan.
Ha.
Anu had iyo jeer waxaan leeyahay dhalintay suutiyaga uu madaxweynuhu ina siiyey ee uu nag hadal hayo, inaguna han kaga rumayno fikirkiisa aan hirgelino weeyaan.
Ha, sax.
Aad buu inoo hadal hayaa, shaqa abuur buu leeyahay.
Ha,
Inaguna de inaan maskaxdeenna maanta fikirkaygii halkan baan keennay aniga Radwaan, halkan baan keennay, wax lacagoona naga qaaday ma jirto, wax kharashooda naga qaaday ma jirto.
ha, fikrad. Ha,
Dhalinta reer Jabuutina ma marna kuwo fikradaha iyagaa fikrado ka khatarsan haya may ku jiraan dhalinta
ha, waana dhici kartaa cid u maalgelisay inay helaanba.
inay helaan daf.
Waxa weeyaan fikradaha iyagana kuwo ka fiican oo ka qaalisan qaar ay ku jiraan baa jirto ay ku dhex gubanayaan.
Intay diyaar tahayba caawa.
Ha.
War waxaan leenahay meedaankii waa kan, dalku waa dalkiinii, idaacaddu waa idaacaddiinii, war kaalaya meedaankan kaalaya, Khadar iyo kaalaya Faadimo.
Ha. Aad baad mahadsantahay Ridwaan baan jeclahay. Haye Ridwaan, gabagabadii maxaa la oran?
In yar gabagabada, in yar daya hadalka horse maanta oo dhan dhowr jeer biga yar gogo'a, in yar han yar nafiso, waa laba shay yar baan oran doonaa oon jeclaa inaan ku dhameeyo.
Ha. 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 Marxaba, marxaba, waqtigana una hayaa, soo koob.
Waqtigan hayo waan koobaya insha Allah.
Ha.
Intii hore waan soo sheegnay mashruucan xaggan aan ka bilownay iyo xagga inuu ku dhammaado aan doonayno. Xagga ku dhammaado aan doonayno waxa weeyaan Geeska Afrika inaan xaggan laga maamulo xoolahooga. Kow, sida looga maamulayo waa inaan qaar sameyno xoolaha lagu kala iibsado, xoolaha inna laga iibiyo, in laga diro, in kuwii tabaaloobay ee dhibaatada ku dhacday ileen mid kastaba koont baan u furaynaa, credit pastoral wax la yidhaha koont baan doonaynaa inaan furno, ay dadku xoolahooga laga iibsado oo lacagta koondadka loo dhigo.
Ha.
Xilliga bacmasharka aad sheegay sidaad leedahay berritoola wax ma ka shaqaysan kartaa xaggaa markuu joogo, diyaar baan u ahaa anigu nafsi ahaan inaan galo, laakiin xaggan hoosta maaha xilligaa.
Ha. Sax sax sax, waa suuragal baad leedahay.
Laakiin waxaan leenahay xoolaha xaggan maadaama marsa waddanku dowladdu ay samaysay, marsadaasi looga dhoofiyo kama maarsamayso inaan soo kanalisayno xoolaha xaggan. Si aan u kanalisayna dadka waa inayna aamina. Maanta adduunyadii oo dhan baana aamintay.
Sax.
Shiinaa shalay ugu dambeeyuu yimid, waa adduunyadu wayna aamintay. Xilligaa ka jooga Basaaso iyo ka Barbaro jooga, ka Kismaayo jooga iyo ka noolisu intay joogaanba, mid kastaba xoolihiisa hadduu garto meel laga iibiyo uu koont ka furto, way keenayaan.
Waran waran. Ha.
Hadday keenaana waan dirayna, haddaan dirnana dadkeenu saboolnimadu ay ka baxayaan insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay Faadimo. Gabagabadii barnaamijka baan joognaa, wixii aad ku darsanayso.
Way tahay, waxaan ku hambalyeynayaa Ridwaan oo malaha ay habboonayd inaan barnaamijkan iyo ku kale ku soo qaadano, maadaama uu mawduuciisu aada muhiim u ahaa.
Sax. Ha.
Durbadiina waxaad arkaysaa oo Ridwaan la taaban karayaa inaad arkaysid khadka telefonka inaa lalahaa inaan ku maalgeliyo ayaan imikada caawa laga bilaabo diyaar u ahay oon kula sharaakoobo. Dad badan oo fikirkaa la qabo oo dee berri ka maalin kuu iman doonana inay kugu soo dhow yihiin baan rajeynaya. Waan kugu hambalyeynaya marka ugu horeysa, halka aad hiigsanaysidna Allaha ku gaarsiiyo. Dhalintana waxaan leeyahay waa wax daboolan oo daaha ka qaaday inaa sidaasoo kale kuwo kale oo lamida la curiyo oo laga guuleystaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad umadsantay Faadima. Toddobaadkana barnaamijkii Xogogaal oo inagu martay ahaa Ridwaan Xuseen Wacays iyo Cabdiraxmaan Khare Cali, oo labadaba ah labo run ahaantii fikrad aad iyo aad u wada badan oo xagga xoolo dhaqato beeraleyda ay ka sameeyeen degmadaasi Belbela, gaar ahaan xaafadda Dooraale. Qormadaasi aad ku daawateen intaan barnaamijka u jirnay. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii toddobaadkana. Tan iyo kulantideena dambe, haddii Allah wadan le raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.